Meeshaa ka helo isagaa le. Innaguna horta waxba ma ogin, laakiin waxbayn ablaablaynayn garaynaynaa oo waxbayn dee magaranaysaayay dood bayn abuuraynaa, waxaasaa dhacaya saas. Inagu waxay nahay prediction bay samaynaa. Prediction waxa weeye waa saadaalin. Nobody knows what will happen in the future. Nobody knows. Qof ogi ma jira dee, soma? Only Allah knows what will happen in the future. Ilaahun baa yaqaana waxa tomorrow dhacaya. Walaa taclamu nafsun biayi ardin tamuut walaa taclamu nafsun maadaa taksibu qadan buu Ilahay leeyahy. Nafina ma oga berri waxay kasbanayso, nafina ma oga berri waxa halka lagu aasayo. Waa caalamul qayb, waa waxyaabaha maqan ee qaybkaabay, qaybiyaadkaabay ka mid tahay. Hadda ma garato? Markaa taas faallo iyadu ma laha oo qofka yidhaahda wallaahi hebel baa ku guulaysanaya. Anigu marna ma idhaahdo doorashada wallaahi kuma dhaarto, laakiin waxaan idhaha xisbigaasaa dadku u badan yihiin, halkaasaa codku jira, saasaan waa intaasu baynu inagu sheegi karnaa. Halkaasaa loo badan yahay, codku halkaasuu jira, waa intaasu, laakiin kuma dhaarin karti, waayo dee inagu gacanta waxaan kuma hayno. Ilaahayna qulubta dadka u bedeli karaa, waayo dad baa cod ku siinaya. Dadkan codka miyaa laga iibsan doonaa? Miyaa lagu shuban doonaa? Mase cadaalada loo codayn doonaa? Ma nabadgelyaa lagu codayn doonaa? Lama garanayo. Soo maad garan? Qof garanaya ma jirto, laakiin qof walba khayr waynu rajeeya, waynu dhahdaa doorashada si fiican bay u dhacaysaa. Xagga positivekana ka eegnaa, doorashada si fiican bay u dhacaysaa, xisbigayga guulaysanaya, 5ta sano aniga qabanaya, saas weyn. 5 sano kolleyba qofka la doortaa 5 sano u haynayaa, 2 sanona uu ku darsanaya. Waa imisa? Iminka 25kii baa soo gelaya. Qofkaasi wuxuu ka degayaa 2032ka meelahaas. Waa yaa dhintay, yaa nool. Haahey, marka horta Ilaahay khayr ha ka dhigo, qof khayr lana Ilaahay ha noo soo saaro. Inagu ma dooran karno, laakiin sidayn inagu isleenahay qofkaynu wadanno ayaan u rajaynaynaa inuu guulaysto. UCID weeye doorkani baa la leeyahay. Annaga ballaminaya waa iyo bal soo qora labada nin ee laisu ballaminaya waa iyo commonka ku soo qor yaa laysu ballaminaya. Waaye heestaan haddaad maqasho waa dagaal weeyaan, waa dagaal ii ballamiya, macnaha Aabba Muuse iyo waxaa laisu balla. War magacaad soo qortay waxay Cumarow, Cumarow, adigu kaadi, adigu waxaana ka qayb qaadanay ee kaadi. Waayahay, intaasaan kaga tegaya ee ballamina kolley waa heestaas xagga u socoto ood fahmaysaa waan filaya. Waaye haddama fahamti arrimeedi. Waaye Xirsi iyo Jokerkii baa laisu ballamiyey, uu soo qoray Xirsi iyo Jokerka waa ii ballamiya heestaas, adigu kolley saa doonta u qaado. Waaye Yurub Geeyo waxay ku soo socotaa Jarmalka. Yurub waxay ka mid tahay fanaaniinta heesaha ugu badan qaaday, mucaaradka aadka u taageeray. Waa gooshii waxaa la odhan karaa mucaaradka. Markaa gabadha Jarmalkay usoo socotaa, lasoo dhaweeyo. Ee wararka sheegaya way kasii gudbaysaa iyo arrimahaasna annagu ma hayno. Gabadha jaaliyaddaa soo macsuuntay. Marka malaa wiig baa jira, sida wiigga London oo kale ah, garanaysaay, festival week oo kale ah malaa ka jiraan filaya. Jarmalka magaciisa maxaa la dhahdaa? Bal ii soo sheega. Marka Yurub Geeyo xilli way markaa Jarmalka imanaysaa. Reer Germany iska daaya dee arrimihii aad samayn jirteen. Fanaaniinta niyow aad bay usoo cawdaan Jarmalka tagta. Mid yidhaahda lacagtii baa laygala baxsaday, mobil baa layga xaday, waxaa layga jajabiyey, ma garanaysaa, guriga hoteelkii baa la jajabiyey. Arrimihii reer Jarmalow, reer Jarmalow, fanaaniin badan oo idinka cabanaysaan arkay anugu, qaar wanaagsan, qaar dee way yaryihin intay tiraahdo Jarmalku si fiican bay ila dhaqmeen. Markaa gabadhaasna war hooy hooy, sheekadii kala cararka hala joojiyo. Gabadhaas si fiican loo soo dhaweeyo. Mee Shangahay fiisay sidataa kolley, macnaha fiisaha ay sidato waa Shangahay baan filaya. Hadday doonto is dhiibta de maxaa war Jarmalka la iska dhiibi maaye, meelaha kale ay baxsan leh. Okay, marka waxa weeye markaa Jarmalka horta Jarmalku saan aan ognahay waa Jarmal Sheekh Isxaaq wey. Jarmalka Isaaqa baa ku badan. Gabadha waa loo kala kicin doonaa, xafladda loo shido. Waxaan leeyahay macaarad iyo maxaafidba kolley macaaradku maye.
Maxaafidku iman maayaan kolley. War heedha, kuwa Kulmiyana waxaan leeyahay, war xafladda kaalaya oo inanta xafladda usoo camira. Inanta waddankii ka timid ee idin soo booqatay, waxa weeye macaaradka way haystay xafladda, wallaahi ma soo qayb galayno, kaadh iibsan mayno. Wareedha, saasoo arrin maahee. Gabadhu waddankii bay ka timid, marka xafladda waa in loo buuxiyo niyo, waa in loo buuxiyo oo la galo, ama macaarad haw ama maxaafad haw ama shaydaan haw, aday ku taalla. Ma gelaysaan xafladdaas? Xafladdaa ma gelaysaan? Bal soo qora. Waayo qofkaas calanka uu isu saaran yahay ma ka habaa noo baad leedahay, macnaha ma gelaysaan miya? War yaa yidhi markaa niyow, yaa yidhi saas? Gabadha xafladdeeda ma tegaysaan? No for Kulmiye. Miss gabadhaa miss ugu qorantay, xaasidad baad adagu. Waayo 20 kolleyba marka hore 30 euro laga qaadi lahaa. 30-ka euro haddaad ka xaasiday gabadha aday ku taalla. Waay, gabadhaas waa tegaysaa soo maa? Macaaradku waxaan tegaynaa bay dhaheen. Waay, maasha Allah. Waay, markaas xafladdan markay dhamaysana waxay kusii socotaa baa laygu yiri Ingiriiska. Nimcaan Hilaac xafladdiisu waa 25-ka. Ninkii Nimcaan Hilaaca waa ka waraysaan, Najma Nashaad, fanaaniin badan baa laga daba keenay. Ninkii aad baa lagu dhegay nin, ninkaana faraha laga qaado. Waryaadhe, ninkaa Nimcaan Hilaac ee meel walba looga hanjabayo inaad xafladdiisa faraha looga qaado. Ninkaasu xafladda ha dhigto, gobonnimada ha laga raaco. Waa gunnimo waxaan la wado, gunnimo adeer cidna kula tartamayno, gunnimada cid kula tartamayna anugu. Ninkaa Nimcaan Hilaaca annagu haddaan mucaaradka nahay, mucaaradka waxaan sheegayaa xafladdan Nimcaan Hilaac taga. Ma fahamta? Ingiriiskana dee anugu ma garanayo qof le Ingiriiskaan leenahay iyo Ingiriiska wallaahi qofka imaada waxa weeye laguma dhigan karo. War Ingiriiska dadka Ingiriiskaabaa iskale, meesha qaxoonti baa lagu yahay. Nin gunnimadan halanaga daayo. Dhalinyartan Ingiriiska joogta waxaan u sheegayaa, miyaad aragtay iyadoo Jarmalka laga leeyahay hebel xafladdaa ma iman karo? Miyaad aragteen? Ilka casaa ugu dambeeyey cidu may diidin. Haddii maca haddaad doonto qofka ha u teginba, ha u teginba haddaad doonto, laakiin xaflad ma dhigan karo. Waanu joojinay, waa balaas baa la saaray, lama tegi karo. Waxaasu maxay tahy? Waa qalad waxaas. Marka waar gunnimo laguma tartami kare eh. Waayo gunnimo yaa laguma tartami karo. Ninkaa xafladdiisa haddaydaan macaa tegin, horta inaad tagtaan baa fiican oo ka qayb qaadataan oo lacagta tigidhka goosataan oo wiilka u camirtaan. Ya kolley annagu waan tegaynaa, ma fahamti? Qolada Samaroon cod baan ka rabnaa, Samaroon cod baan ka rabnaa. Waxaanu goosanaynaa ilaa iyo 10,000 oo kaadh, ilaa 5,000 oo kaadh miya? 5,000 oo kaadh baan leeyahay. Mucaaradku waxay bixinayaan 5,000 oo kaadh baan goosanaynaa. Waayo Samaroon cod baanu ka rabnaa. Marka horena dee codku iyo in shawga laysoo camiraa way naga dhexaysay. Fanaaniintoodaa noo soo heesay, Nuucaan Cabdiraxmaan, may waxaan Hodan Cabdiraxmaan baa soo heystay, waxaa soo heesay Mursal baa soo heesay. Marka waa qasab, it's a command, waa amar, waa amar ilaa tago. Haddaba warkaas numa idin dhacay waay. That's not true. Maxaanu true hayn markaa? Maxaan true hayn? Gabiley codku ma hayso, taa waan ognay niyo. Gabiley horta niyo, war Gabiley waa la ogay saaxib. Gabiley codku ma hayso, Gabiley waa la iska yaqaana. Gabiley Muusa, Gabiley Muusa ay u xidhan yihin, inkastoo ay leeyihin ma garanaysa isbeddelkan ku jirnaa kuwa, laakiin lama aamini karo. Macnaha kuwaas iyagoo maalin walba ku daba yaacayo oo kule adaan codka ku siinaynaa ayaa maalinta codku imaado waxa weeye toos baa lagaga seexanaya, toos baa lagaga seexanaya. Waxba yaan la isku halaynin kuwaas, waxba yaan la isku halaynin. Meelaha codka laga helayo waa deegaanadeena. Horta gobolka la rabo in kaadharkoo dhan aa qaadataan oo diyaar garowdaan oo doorasho u diyaar garowdaan, mataqaan ilay waa number one.
Meesha la Wajaale, Wajaale waa degmo iyadu, ma garatay? Degmada Wajaale, Gabiiley, magaalada Hargeysa, 26-ka Juun, Koodbuur naftooda ku dar. Meesha horta cod kama sugayno. Waxaa kaloo niyow iminka aad moodaa oo anigu aan ka shakisanahay oo macnaha waad ii sheegaya ma dhegeysta. Hadday dee arrintaasu adiga aniga say ila tahay kula tahayna waa okay, haddii kalena dee aday ku taallaa. Gobolka Saaxil, Gabiiley, anigu gobolka Saaxil ama waa laynala baraajaynayaa oo baraajay noqonaysaa ama waa laynagaga adkaanaya. Hadalkayga qora, waayo kii maayarka ciddin iyo wixii oo dhan aad baad moodaa inay niyow aad bay u kaamben garaynayaan, aad waa lagu dadaalay meeshaas, ma fahamti? Waayo wax kalena wax hal kaadhan baana dadka loo sheegaya. Maalin dhowto waxaan arkayay ninkii ciddan oo hadlaya arkay, waxa uu sheegay dadka, ma taqaannaa, DP World baa la diidanaa, caynkan dadka waxba looma ogola, horumarka Berbera la diidan yahay. Cajalado badan baa lasoo qofay meeshaasna. Meesha iyada anigu me macnaha waa doros bayn wadnaa, sida kalena waa u dhici kartaa, laakiin waa waxaan dee qiyaasiyo gobolka Saaxil. Anigu waxaan u malaynayaa in laysku barbar dhacayo oo macnaha Kulmiye cod iyo ay isleekaanayaan iyo mucaaradku. Anigu waa saan aaminsanay, way isleekaanayaan. Haddii ay wax yar ayna dheeraadaanna way dhici kartaa, oo macnaha waa laga yaabaa meeshaas in xoogay wax yar ayna dheeraadaan, 5,000 ama 2,000 noocaas. Wax kalena maahee, arrintii DP World ayaad moodaa caqabad inay nagu tahay oo dadka lagu sheekaynayo DP World baa la diidanaa, san baa la sameeyey, ma fahamti? Dadkana waa dad niyow waxaasay dhegeystaan, ma garat? Anigu reer Berbera waana horaan u arko xaasidnimadaa ku badan meesha, ma fahamti? Xaasidnimaduna waay, arrinta xaasidnimaduna waa jirtaa. Qodobkaas waa qodob. Waay, sheekh mucaaradkaa ku badinaya Burco, Burcona, Burco ilaa hadda aniga haddii maaragtay horta iminka maadaamuu kaahay nala socdo Burco, ma inaga magaraysaa shaki waxay magaraysaa mucaaradkaa ku adkaanaya, mucaaradkaa ku adkaanaya. Waa haddii qolada kalena raacdo dee macaa Xirsi dadkiisu ay raacaan, markaa waxaa adkaanaya mucaaradkaa ku adkaanaya. Waxaa yimid gobolka Sanaag, galbeedka Burco, mee Burco dhan gobolka waxaan idhi eeg, gobolka Togdheer oo dhan baan idhi. Gobolka Togdheer markaan leeyahay waxaa hoos imanaysa Oodweyne. Codka ugu badan waxaa laga helayaa, codka ugu badan xisbiga uu helaya waxuu ka helayaa Oodweyne ka helaya. Ha, markaa dee Oodweyne codkeedu soo gobolka Togdheer ku dhici maayo, gobolka Togdheer buu ku dhacaya. Markaa Muuse, marka aan waxaasoo dhan isku soo geeyo, gobolka Awdal mucaaradka number one, mucaaradka number one gobolka Awdal, Hargeysa sidoo kale, Burco sidoo kale, Berbero quran ka shakisanay, Berbero qura ayaa lanaga adkaanaya. Markaa sidaa markay tahay, mucaaradkaa markaa helaya Muuse wuxuu noqonayaa madaxweynihii intuu tartamay guuldaraystuu noqonaya. Naftaada beenta ka daa macnaha me dee marka waa odoros baan wada, anigu waxbaan qiimeynaya. Waayo magaalada Sheekh waa lagaga adkaaday, Burco, Ceeri Gaabo, Ceel Afweyn ku darmacaal. Ilaa waxaan anigu waxaan markaa qiyaasta waxaan ka qaadanayaa odayaashii hadlay ee yidhi ciraan dhisaynaa, ma fahamti? Haddii aanay dee wax dee isbedelin, ma garat? Nimankaasaa iminka nala waa nimankaasaa nasiida, ma garat? Marka haddaanayna sii dayn, haddayna sii daayaan madaxayn dhulka ku dhufanna. Caynaba, Caynaba niyo Kulmiyana waa lagu sheega horta, waan maqlay Caynaba, Caynaba niyo mid Cali Mareexaan. Horta Caynaba niyo waa meel lama fahmi kara. Caynaba niyo Kulmiyaa u badan ba beri mar walba, horta Caynaba Kulmiyaa u badan.
Sultan, don't vote. Ma codaynayaan buu ku leeyahay dumarkii carruurtu, waayo saan u codayn. Hargeysa Kulmiye maaha, Hargeysa Kulmiye maaha. Hargeysa waxaa laga dareemayaa mucaaradkaa ku badan, waana meesha maaragtay.